La kulan 60 nin uu wax ka maqlo madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping. Xisbiga Shuuciga ee dalka Shiinaha ka arrimiya ayaa ugu dambeyn soo bandhigay 60 nin ee maamuli doona 5ta sane ee soo socota dalka Shiinaha iyo xisbiga shuucigaaba. Guddiga joogtada ah xisbiga shuucigu waxay u dhigmaan golaha wasiirada ee madaxtooyada dalka Shiinaha. Haddaba maxaynu ka naqaanaa 60 nin uu wax ka maqlo madaxweyne Xi Jinping? Warbixintan ayaad kaga boganaysaa.
Waxaa lagu tiriyaa inay yihiin akhyaar sare oo ka tirsan xisbiga. In la gaadho meesha ugu sarreysa inta badan waxay u baahan tahay maaha oo keliya taariikh siyaasadeed oo heer sare ah, balse waxay sidoo kale u baahan tahay inuu qofku u weecan karo loolanka iyo mucaaradka gudaha. Ma aha waxaan caadi ahayn inay isku shaandhayn ballaadhan lagu sameeyo guddiga joogtada markuu dhammaado muddo xileedka, mana aha wax ka duwan kuwii hore. Intooda badan raggan uu soo xushay madaxweyne Xi Jinping oo ay ku cusub yihiin kooxda marka laga reebo laba nin oo keliya oo kala ah Li Jie iyo Hongni. Intooda badan, haddaysan dhammaantoodba ahayn, waxaa loo arkaa inay yihiin kuwo u daacada madaxweyne Xi. Waa kuwan ragga uu hogaaminayo madaxweyne Xi Jinping ee majaraha u haya awoodda Shiinaha. Lambar 1, Lin Qin. Da'diisu waa 63 jir. Jagada siyaasadda ee hadda waa xogayaha xisbiga Shanghai. Waxaa loo arkaa saaxiibka hoose ee Xi ee aadka ugu kalsoon yahay. Li wuxuu ka soo shaqeeyay gobollo yaryar. Markii uu Xi uu ahaa madaxa xisbiga, Li wuxuu ahaa madaxa shaqaalaha. Wax ka qabashada xanuunka COVID-19 ee Shanghai ka dilaacay horraantii sanadkan waxay ahayd mid muran badan dhalisay, iyadoo dadka deegaanku ay aad u dhaliileen. Waxaa la isla dhex maray inay tani saameyn weyn ku yeelan karto mustaqbalkiisa siyaasadeed. Balse magacaabistiisan cusub waxay caddayn u tahay sida uu daacadda ugu yahay madaxweyne Xi Jinping. Waxaa la aaminsan yahay inuu noqon doono hogaamiyaha bedeli doona madaxweynaha. 2, Zhao Leji. Da'diisu waa 65 jir. Jagada uu hadda hayo waa madaxa guddiga u qaabilsan ilaalinta anshaxa. Leji waxaa loo arkaa inuu yahay xiddig dhanka siyaasadda Shiinaha, wuxuuna xidhiidh dhow la leeyahay gobolka Shaanxi sida madaxweyne Xi. Kadib markii uu ku biiray maamulka gobolka, wuxuu si dhaqso leh ku noqday badhasaabka gobolka isagoo 42 jir ah, wuxuuna sidaasi ku noqday qofkii ugu da'da yaraa ee gobol badhasaab ka noqda. Waa madaxa la dagaalanka musuqmaasuqa, wuxuuna mas'uul ka yahay ilaalinta anshaxa xisbiga. 3, Wang Huning. Da'diisu waa 67 jir. Jagada uu hadda hayo waa xogayaha guud ee xisbiga shuuciga ah. Waxaa loo tixgeliyaa inuu yahay maskaxda ka dambeysa fikrada badan ee uu isticmaalayo xisbiga shuuciga ah. Waxaa la sheegay inuu si wanaagsan ula dhaqmo dhammaan garabyada xisbiga. 4, Qin Qi. Da'diisu waa 66 jir. Jagada uu hadda hayo waa duqa magaalada Beijing. Wuxuu xidhiidh dhow la leeyahay madaxweynaha uu daacad u yahay, wuxuuna ka soo shaqeeyay gobollo badan. Martigelinta Beijing ee Olombikada Jiilaalka ee horraantii sanadkan dhacday ayay xisbigu ku ammaaneen, balse waxaa jira maruu sanadkii 2017kii la kulmay dhaleecayn xooggan kadib markii uu bilaabay qorshe lagu dhimayo dadka ku nool caasimadda, kaasoo ugu dambeyntii ku qasabtay dad badan oo dakhligoodu yaryahay inay magaalada ka hayamaan. 5, Ding Shenggang. Da'diisu waa 60 sano jir. Darajada siyaasadda hadda agaasimaha xafiiska xogayaha guud iyo xafiiska madaxweynaha. Waa injineer tababaran. Wuxuu xirfadiisa siyaasadeed ka bilaabay xarun cilmi baadhis oo dowladdu leedahay oo ku taalla Shanghai. Inkastuu waayo aragnimo u leeyahay xogayaha heer gobol ama guddoomiye, haddana wuxuu noqday xogayihii Xi 2007dii si uu u helo irid uu ka soo galo siyaasadda. Ilaa 2014kii wuxuu ahaa madaxa xafiiska madaxtooyada. Waa mid ka mid ah kaaliyaashiisa aadka ugu kalsoon yahay madaxweyne Xi Jinping. Wuxuu hogaamiyahan Shiinaha ku weheliyaa safarro badan oo gudaha Shiinaha ah iyo sidoo kale kuwa dibadda ah. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay inay aad ugu badan tahay inuu wakhti badan la qaatay Xi marka loo eego mas'uuliyiinta kale ee sanadihii lasoo dhaafay soo galay. 6, Li Xi. Da'diisu waa 66 jir. Darajada xisbigiisa ee hadda xogayaha xisbiga gobolka Guangxi. Wuxuu xidhiidh dhow la leeyahay daacadna u yahay madaxweyne Xi Jinping, waxaana loo arkaa kaaliyaha xasaradaha ee Shiinaha. Wuxuu ahaa hogaamiyaha xisbiga ee magaalada Yan'an, siyaasad ahaan muhiim ah. Marka la eego gobolka, Li wuxuu ka hirgeliyey warshadda tiknoolajiyadda Taasoo qayb ka ah dib u habaynta dhaqaalaha. Waxaa kaloo uu soo saaray siyaasad ganacsi oo cusub oo kor ugu qaadayo isdhexgalka gobolka ee aagga.
Madaxweynaha dalka Shiinaha ninka lagu magacaabo Xi Jinping ilaa 2012-kii ayuu maamulayay dalka Shiinaha iyo xisbiga shuucigaaba. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah madaxdii ugu awoodda badnayd ee dalka Shiinaha soo marta, iyo sidoo kale mid kaloo xukun dheer oo dalka Shiinaha iyo xisbiga shuucigaba maamulaya.